Diyaaradda rakaabka Ethiopian Airlines ayaa la sheegay in maalmihii u dambeeyey aysan soo cagaadhigan garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa, iyadoo arrintaasina ay cabasho ka muujiyeen qaar ka mid ah shacbi weynaha u kala goosha magaalada Hargeysa iyo sidoo kale Addis Ababa. Cabdishakuur Haybe ayaa mar kale warbixintan inooga soo diray.
Diyaaradda rakaabka Ethiopian Airline ayaa maalintii labaad aan soo cagadhigan garoonka diyaaradaha Hargeysa, kaasoo saameyn xoogan ku yeeshay rakaabkii diyaaraddaasi u diiwaan gashanaa inay usii raacaan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya. Si dhab ah looma oga sababta ay diyaaraddaasi duulimaadkeedu u hakisay, iyada oo ay noqonaysa markii labaad ee ay joojisay, iyadoo toddobaad uun ka hor ay ku beegnayd markii maalin keli ah laga war helay inay hakisay duulimaadadeedii magaalada Hargeysa. Rakaabka diyaaraddaasi ayaa maalintii labaad hor tuban xafiiska ay shirkadaasi ku leedahay Hargeysa, kuwaas oo rajo ka qaba inay mar uun u raacaan diyaaraddaasi halkii duulimaadkoogu ku ekaa. Xafiiska shirkadaasi oo aanu booqanay si aanu xoogaal uga noqonno bal waxaa ka socda meesha ayaa gebi ahaanba qufulnaa, noomanay suurtagelin in aanu la kulannay cid ka tirsan shirkadaasi. Haddaba waxaa noo suurto gashay inaan bal wax ka weydiino rakaabka diyaaraddaasi u diiwaan gashan oo aanu kula kulannay xafiiska xarunta diyaaradaha ee Ethiopian Airline ee magaalada Hargeysa, kaas oo markaasi qufulnaa oo ay dadweynahani hor tubnaayeen, kuwaas oo ay ku jireen qaar ka mid a ardayda wax ka dhigata dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa. Waxaanu wax ka weydiinay bal dareenkooga iyo xaaladooda halka ay marayso, waxaanay ku jawaabeen sida tan.
Ku noqday haddana maantaan imid oo ku noqonaya wax suurtagala maaha. Ilmihii meelan seexiyo ma hayo, meelan maxaa geeyo ma hayo, tig lagumana hayo baa laygu leeyahay. Wax akhbaarta ay ku dhacday oo leeyahay jawaabtaas ku maqan tahayna ma ay jiro. Afar tigidh lacag kuma qaateen, sidan xal dhaama waa inay siiyaan. Waa Ethiopia.
Haddaba wasaaradda duulista iyo hawada iyo gaadiidka cirka Somaliland oo iyadu hore u shaacisay inay dhammaystirtay dayactirka lagu sameeyey garoonka diyaaradaha ee Hargeysa ayaan wax war ah ka soo saarin waxaa ku dhacay diyaaradda Ethiopian Airline. Laakiin ilo xoogaal ayaa u aanaynaya in ay diyaaradda Ethiopian Airlines ay cabasho ballaadhan ka muujisay runwayga garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa, taasina ay hakadgelisay habsame socodkii duulimaadka.